Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa maanta soo bandhigay qalab loogu talagalay in lagu farxasho si looga hortago cudurrada faafa sida coronavirus. Waxaanu maayarku sheegay qalabkan inuu muhiim u yahay caafimaadka, islamarkaana la dhigi doono goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey ujeeddada ugu weyn ee qalabkan loo keenay, isagoo dadkana ka wacyigeliyey inay mar walba caafimaadkooda dhowraan, islamarkaana ku dadaalaan si joogtana ay u farxashaan iyagoo ilaalinaya fayadhowrka caafimaadka si looga hortago xanuunkaasi halista badan ee dunida ku faafay ee loo yaqaano coronavirus. Qalabkan dowladda hoose uu kusoo bandhigay duqa caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaallo xoogan ay dowladda hoose uu hormuudka u yahay maayarku ay ugu jirto sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa fayadhowrka caasimadda.
Inaynu falaxalka laga wada qayb qaato, taasoo ah nadaafadda, iyadoo aanu ka samayn doono inaanu istaanada iyo sariibadaha iyo meelaha muhiimka ah aanu dhigno dowlad hoose ahaan qalabkii lagu falxalanayey, sida halkan hortiina ka muuqata, iyadoo la dhigay baalkii falxalka, taangigiisii biyaha, halkay biyuhu ku dhacayeen, halkii klinigiska, shaamboogii, wixii kale loo baahnaa oo dhan laga helaya adeegaas oo dhammaystiran, iyadoo ay gaari doonto marka dambe. Iminka waa emergencygii, iyadoo gaari doonto in wakaaladuna ka qayb qaadato oo biyo toosa lagu xidho inta hore, laakiinse in biyo loo shubo oo la sameeyo in muxuu ahaaye ay saa noqoto. Dhinaca kale waxaa dhinac socda ololihii oo lagu galay magaalada, iyadoo lagu nadiifinayo meelihii qashin yaaleen, meelihii iliiladihii biyaha iyo biyomareenadii, isagoo emergencygu socda inuu waqti roobaadkiina inala kulmay iyo sariibadihiiba, taasoo shaqadeeduna ay wada socon doonto insha Allahu tacala. Aan dadweynahana leenahay, gacmo wada jirba wax ku wada gooyaan, aynu ka wada qayb qaadanno nadaafadda iyo ilaalinta nafteenna iyo deegaankeennaba.
Dadaaladan ay dowladda hoose waddo hormuudka u yahay duqa caasimadda Hargeysa ayaa sidoo kale dhinaca kalena howlgallo dhinaca nadaafadda ka waday caasimadda qeybo ka mid a, waxaana kooxdaasi ka shaqaynaysay nadaafadaasi hormuud uu ahaa agaasimaha arrimaha bulshada iyo waxda bilicda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Khadar Yuusuf.
Runtii ololahan maanta waxaanu si rasmi uga bilownay degmada Gacanlibaax, gaar ahaan sida idiin muuqata Ballayga Daami oo meelihii ugu halista badnaa ka mid ah ayaan runtii maanta ololuhu si rasmi uga bilaabmay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu maanta wada gaadhno degmada Gacanlibaax inteeda ugu badan iyo Macalin Haaruun wixii aan ka gaari karno. Ololuhu cycle buu mari doonaa guud ahaan degmooyinka caasimadda. Berrito waxaanu geli doonaa Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxaa ku xigi doontaa Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, Koodbuur baa ku xigi doontaa iyo 26-ka Juun. Saasuu ugu wareegayaa ilaa intaynu ku xaqiijinayna nadaafadda guud ee caasimadda. Ololuhu sii socon doonaa. Bulshada ku dhaqan caasimaddana waxaan ugu baaqaynaa goobaha la nadiifiyey inay ka daayaan qashinka, waayo qashinkani meel kale kama imanayo, innagunbaa keenaynaa. Waxaa markaan idinka codsanaynaa qashinka inaad ka daysaan, adeegga shirkadahana aad ka faa'iidaystaan. Shirkadaha amar adag baa la siiyey. Shirkad walba coverageka intii ay u xil saarneyd waxaa laga rabaa inay adeeg ku filan ay dadka siiso. Dadweynahana waxaa laga codsanayaa in ay shirkadaha adeegooga ka faa'iidaystaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.